Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey marxuun abwaan Axmed Siciid Diiriye Afgudhiye oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu ku dhashay magaalada Diridhaba sanadkii 1963-kii, waxaanuu abwaanku ifka kaga tegay afar xaas iyo 18 caruura. Naxariistii jannaa ka waraabiyey marxuun abwaan Axmed Siciid Diiriye Afgudhiye waxa uu ahaa abwaan weyn oo kasoo shaqeeyey dalalka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanuu abwaanku kaalin muhiima ka soo qaatay soo nooleynta fanka Soomaaliyeed oo lagu xasuusto riwaayadihii badnaa ee lagu mateli jiray dalka Jabuuti oo abwaanku badankooda uu lahaa. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuunka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale abwaano, fanaaniin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, waxaanay Alla uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Allaha u naxariisto. Saaxiib baan ku ahayn fanka, saaxiib baan u ahayn maaragtay dhallinyarnimo ahaan oon isla soo barbaarnay oon maaragtay aan hawl soo wada qabannay. Taariikhdiisa dib baan uga warrami doonnaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto dhammaanba. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeedna dhammaanba Ilaahay samiri iibaana ka wada siiyo dhammaanba. Annagoo anoo af ku hadlaya afka fanaaniinta gobolka Awdal iyo Salal.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay u naxariisto abwaan Afguriye, samir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo eheladiisii iyo qaraabadii, carruurtii intaa uu ka baxay iyo dhammaan ummadoo dhan. Wuxuu ahaa nin run ahaantii caanku ahaa abwaannimada geyiga Soomaalidu degto dhammaanteed.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waanta waxaynu joognaa geeridii walaalkeen abwaankii caanka ahaa, Allah u naxariisto, Siciid Afgudhiye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Afgudhiye oo run ahaantii taariikhda marka loo noqdo dhaqanka Soomaaliyeed baaldahaba kaga jiray. Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabriye imaan haynaga siiyo dhammaanteen. Axmed Saciid Diiriye Afgudhiye, abwaankii weynaa Ilaahay oo maanta geeriyooday, dhammaanteen sabriye imaan Allah inaga siiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan reer Somalilandna sabriye imaan Allah ka siiyo. Waa mahadsantihiin.
Axmed Siciid Diiriye Afgudhiye, Allah u naxariisto. Run ahaantii Afgudhiye wuxuu ahaa nin ku caana abwaannimadiisa inta af Soomaaliga lagaga hadlo.
Axmed Siciid Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto, oo loo yaqaanay abwaan Afgudhiye.
Ilaahay jannadii firdawsa geeyo. Qof kasta waxa sugaysa taas waa sugaysaa.
Raajicuun. Walaalkeen Axmed Siciid Diiriye, Allaha u naxariisto. Anigu shakhsiyan waxaan ahay nin in badan ay soo wada noolaayeen.
Tahay runtii ardaydii sida gaarkaa uu tababaray, Allah u naxariisto. Waxaan intii taariikh ahayd abwaanada ayaa ka warramay, gaar ahaan Geestiir, laakiin waxaan anigu halkan ka sheegayaa abwaanku waxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qalbi wanaagsan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga SBS TV, magaalada Boorama.